Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad ka daawataan TV-ga qaranka maalin waliba marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Saakay waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad sanada 2020. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 2 cisho ah oo uu ku tegay dalka Eritrea. Maamulka degmada Howlwadaag oo howlo ku aadan horumarinta wadooyinka ka wada suuqa weyn ee Bakaaraha. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo noqotay oo ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalka iyagoo mashaariic kala duwan ka wada magaalada Cadaado. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Sidoo kale xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda waa daawan doontaan. Mar kale barqa wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaa. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo 2 cisho uu ku tegay dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyay booqasho shaqo oo uu ku tegay dalka Eritrea, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed wadajir ah. Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahin ku aadan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadii maalin ee lasoo dhaafay booqasho rasmiya ku joogay dalka Eritrea kadib martiqaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Mudane Asiyaas Afwerki ayaa kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka, gaar ahaana danaha wadajirka ah ee labada dal. Labada madaxweyne waxay iyaga oo ku qanacsan isla qireen kobaca ballaaran ee ku yimid iskaashiga labada dhinac laga soo bilaabo heshiiskii wadajirka ahaa ee kala saxiixdeen 29-kii Juulaay 2018, kaasi oo ku qotomay saaxiibtinimo iyo iskaashi loo dhan yahay. Labada madaxweyne waxa ay sidoo kale bogaadiyeen horumarka laga sameeyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya oo ku salaysan heshiiskoodii saddex geesoodka ahaa ee bishii Sebteembar 2018. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa dib u soo noqoshada madaxweynaha qaranka kadib bahda wardoonka u faahfaahiyey kulankii labada madaxweyne iyo waxyaabihii looga hadlay.
Intii lagu guda jiray booqashada, labada madaxweyne waxay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka ee danta guud. Labada madaxweyne waxaa iyaga oo ku qanacsan isla qireen kobaca ballaaran ee ku yimid iskaashiga labada dhinac laga soo bilaabay heshiiskii wadajirka ahaa ee bishii Julaay 2018-kii ay kala saxiixdeen, kaasi oo ku qotomay saaxiibtinimada iyo iskaashiga loo dhan yahay. Labada madaxweyne waxay sidoo kale bogaadiyeen horumarka laga sameeyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya oo ku salaysan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee bishii Sebtembar ee 2018-ka. Labada madaxweyne waxay hoosta ka xariiqeen in ka sokow caqabado iyo dhibaatooyin daba dheeraaday, xaaladda gobolku inay tahay mid suurto gelinaysa in la helo iskaashi waara oo waxtar leh oo ka dhaca Geeska Afrika. Madaxweyne Asiyaas iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay mar labaad ballan qaadeen xoojinta dadaalkooda ku aadan in la dardargeliyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa iyo guud ahaan iskaashiga gobolka. Xaaladda Soomaaliya, labada madaxweyne waxay bogaadiyeen horumarka la taaban kara ee la gaaray, iyagoo islamarkaana tilmaamay in dib u dhiska buuxa ee Soomaaliya aan weli la gaarin halkii la rabay. Tani waxay ugu horreyn u baahan tahay yegleelidda hay-ado dowladeed oo xooggan islamarkaana wax ku ool ah, sida hay-adaha difaaca iyo amniga, iyo sidoo kale dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalka iyo kaabayaasha bulsho. Sidaasi si la mida waxay isku afgarteen inay labalaabaan dadaalka lagu xoojinayo madax bannaanida, nabadgelyada iyo ammaanka qaran ee Soomaaliya iyo in sare loo qaado horumarka dhaqandhaqaale ee Soomaaliya. Labada madaxweyne waxa ay dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo gobolka ugu baaqeen inay taageeraan go'aanka Soomaaliya ee ku saabsan inay dejiso arrimaha hortabinta u leh iyo inay xoojiso hay-adaheeda qaran iyo awooddeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Madaxweyne Asiyaas Afwerki uga mahad celiyey martisoorka iyo garab istaagga joogtada ah ee Eritrea ay la garab joogto dowladda iyo shacabka Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Eritrea oo ah laba dal oo walaalo ah ayaa haatan waxaa ka dhexeeyay xiriir iskaashi oo dhinacyo badan, waxaana dhowr mar booqashooyin isdhaafsaday madaxweynayaasha labada dal. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shucayb Maxamed Cali oo warbixintaasi noo soo jeedinaya waa uu mahadsan yahay. Markana maamulka degmada Howlwadaag ayaa howlo ku aadan horumarinta wadooyinka ka wada suuqa weyn ee Bakaaraha. Suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa laga hirgeliyay mashruuc dib u hagaajinta wadooyinka ee interlooga si loo ilaaliyo bilicda iyo nadaafadda suuqa. Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaya.
Dhowr wado oo dhex marta suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa ka socda hirgelinta mashruuca dhismaha wadooyinka xaafadaha ee interloga, kaas oo kor loogu qaadaya bilicda caasimadda iyo sidoo kale fududeynta isku socodka wadooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mudane Mustaf Cali Kheyre, ayaa kormeeray wadooyinka laga fulinaya mashruuca interlog, isagoo ugu baaqay ganacsatada suuqa inay ilaaliyaan bilicda wadooyinka, isagoo sidoo kale ka digay inaan gaadiidka la dhigi karin wadooyinka suuqa dhexmara ee dib u dhiska lagu sameeyey.
Runtii waayadanba waxaa ka socday dib u dhis wadooyinka ah, waana amarkii guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo alkudhigiisanu ahaa beled nadiif ah oo nabad ah. Annagoo taa ka duuleyno iyo barnaamijkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ahaa isxilqaan ku dhiso dalkaaga, isxilqaan ku dhiso maxaa la gurigaaga. Annagoo markaa hadafyadaasi ka duuleyna, waxaa inoo suura galay in maanta ilaa iyo in ka badan saddex waddo maxaa la yidhahdaa la dhiso. Saad ujeedaan, waddadaani waxay ka timaadaa meesha la yidhaahdo Shaleem Walaalaha oo dhinaca Balaagsi ah, dhexdeedaan ka soo qabanay ilaa iyo waxay u degataa meesha la yidhaahdo Sarta Lamuumba. Howlahaasina waa mida annaga maxaa la yidhahdaa ugu talagalnay in bilicdii ay soo baxdo oo dhismaheedii iyo maamulkeedii iyo nidaamkeedii aan annaga gacanta ku hayn haddaan nahay ka maamul ahaan. Runtii dadka dadweynaha deegaanka iyo ganacsatadana aadaan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee nala qaateen, ee nala arkeen, ee garab nagu siiyeen fikirkii aan u soo bandhignay iyo hooshii ee nala qabteen, ayagana garabkooda taagnaayeen. Waxaa jooga maxaa la yidhahdaa guddigiyaa jooga, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa guud ahaan oo dhan, hadduu Ilaah yidhahdo, suuqa Bakaaraha iyo degmada Howlwadaagba in interlog waxaan ahayn ay ka caaganaato. Waxaan rabnaa inay qurux badnaato. Saan hore ugu sheegnay, suuqa Bakaaraha inuu la mid noqdo suuqyada caalamka.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa uga mahadceliyey maamulka degmada sida ay isaga xil saareen hagaajinta wadooyinka dhex mara suuqa weyn ee Bakaaraha oo xilli roobaadka dhibaatooyin kala duwan lagu qabay isticmaalkeeda.
Magacayga Sheekh Cali Sheekh Iikow anigoo ah, waxaa sharaf weyn inoo ah guddoomiyaheeni degmada Howlwadaag Mustaf Cali Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ila jooga ayaa sharaf weyn inoo ah oo khaas ahaan noogala qayb qaatay oo nagu abaabulay, nagu guwaabiyeen waddadan in ay noo dhisaan, aninkana garab aan ku siinay.
Waxaa sharaf weyn inoo ah Mudane Mustaf Cali Axmed Khayre, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, iyo ku-xigeenkiisa inay maanta noo yimideen oo ay noo fureen noona dhagax dhigeen waddooyinkaas ka kooban dhowr waddo. Midda ka timaada ex maaragtay masaajidii Gubta ee tagta Khaliifa, jidka ka yimaada isna ilaa intaas ayay noo fureen. Marka waa ku mahadsan yihiin maamulka degmada sida wanaagsan ee ay noola shaqeeyeen.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Inta aynu kaga gudubna warbixintaas uu inoo soo jeedinaya Nuur Siciid Tahliil. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabatay ayaa qayb ka qaadatay dib u dhiska dalka, iyagoo mashaariic kala duwan ka wada magaalada Cadaado. Degmada Cadaado ee gobolka Galguduud ayaa sanadihii dambe sameysay horumar dhinaca dhismada ah, waxaana kordhay maalgashiga guryaha. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo diray waryaheena Cabdi Xasan Rooble Awoowe.
Magaalada Cadaado dhowrkii sano ee ugu dambeeyey waxaa laga dareemayey horumar dhanka dhismaha ah, laga soo bilaabo maamulkii Ximan iyo Xeeb oo ay xarun u ahayd Cadaado, kaasoo bulshada ku wacyigeliyey inay dhistaan magaalada. Waxaa kale oo jiray mashaariic aan sidaasi u badnayn oo maamulka degmada uu ka helay hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku midaysan barnaamijka horumarinta degmooyinka ee magaciisu loo soo gaabiyo JPLG. Dhinaca kale waxaa jira cabashooyin ay qabaan bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado, sida nadaafadda iyo xilli roobaadka oo ay biyo fara badani dhex fadhiistaan magaalada. Inkastoo ay jireen ololayaal dhibaatooyinkaasi lagula tacaalayay oo dhowr jeer laga dareemay magaalada, haddana weli laguma guulaysan. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Shaarib Cadde, ayaan ugu horreyn weydiiyey halka ay ku dambeeyeen ololayaashaas.
Olaha horumarinta magaalada ee socda waayahan oo dhan waxay marayaan meelaha heer sare ay marayaan. Bilic magaalada iyo quruxdeedana ma dhammaato ilaa iyo Ay gaarto meel la dhihi karo waxbaa mataqaanaa la qabtay, laakiin hadda awooddeennii iyo tabarteenni wax badan aan qabanay. Waad aragtay laamigii Cadaado oo yaraay waa ballaarinay, ilaa waxaan geynay dhul ay lix gaari ay wada mari karto. Waxaan ka qaadnay ciiddii kiilo dhan baan ka qaadnay, laamigii ayaan soo sar. Waxaan diyaarinay oo sameynay biyaha meeshii aadi lahaayeen oo dhinacyadii awal ay ka shumi jireen, ayadana waa ka shaqaynay. Wadooyinkii oo biyuhu ay sii mari jireen oo xirnaa oo ama mataqaanaa ay cara dadka ay duldhigeen, ayadana waan furna, waa banaynay. Ilaa iyo waxaan banaynay shan wado oo ay marin u ahaayeen biyaha iyo saddex wado oo ayadana la furay oo wadooyinkeedii waaweyneed lagu rida lana ballaariyey, oo ayadana jidcadayaasha u leexda bariga iyo galbeedka u leexda. Waad dareemi kartaa cod kastoo timid ee reer Galmudug iyo waa ogyihiin, waa waxyaabaha quruxda magaalada dib ugu soo celiyey. Marka hal cudur ay unbaa aan yimid oo dowladdii Xaaf markii ay dhalatay oo political crisis oo bilowday caqabadaa nagu timid.
Sidoo kale waxaan weydiiyey qorshayaasha uu hiigsanayo maamulka degmadu.
Dhammaan magaalada Cadaada waxaan rabnaa inay laamiyadooda noqoto. Dhammaan waxaan rabnaa inay wada noqdaan, wada dabaqyo wada noqdaan. Hadda systemka hadda socda waxaa kamid ah laamiga in laami la saaro, la qurxiyo, in la saaro marshabiyedigii caadiga oo labadiisa dhinac la saaro, inta u dhexeyda in mataqaanaa ama la shamayteeyo ama mutuleel la saaro oo aan wax caraa iyo wax saxaraaba dambaba uusaba yeelan. Qorshaha hadda mustaqbalka dhow ee nagu aadan ay qayb ka mid tahay. Waxaan rabnaa hadda mustaqbalka dhow aan ku bishaareynaa weliba isbitaalada ugu waaweyneedaan rabnaa inaan furno oo aan mataqaanaa privatia la dhexoo dhan in Soomaaliya in looga yimaado, qalab wax lagu baaro dhan in la keenaan rajaynayna insha Allah hadduu Alla raalli ka dhigo. Garoonkii Cadaado laamiyaan ka dhiganaynaa oo weliba aan rabno iskeen inaan mataqaanaa aan uga dhigano. Annaga hadda ka bacdi inaan hay-ado shisheeye iyo dad islaameed aan wax ka raadino maahan. Dhaqaalaha iyo xoolaha annagaa haysana maanta, haysana gacnahayna ku jiraan. Waxay u baahan yahin kale contribution yar oo qof walba oo mataqaanaa reer Cadaada waxay ka dhibeedana aan la arag inay mataqaanaa aan ku taageerno dalkeenna iyo dadkeenna. Wuxuu gaari doonaa horumarka ugu weyn ee gobollada dhexe uu gaari doonaa insha Allah hadduu Alla raalli ka dhigo.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Cadaado.
Aan kaga gudubna warbixintaasi inoo soo jeedinaya Cabdi Xasan Rooble Awoowe. Wasaaradda Amniga Hirshabeelle ayaa xoojinaysa amniga degmada Buulo Barde, waxaana halkaasi kormeer ku tegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabeelle. Sakariya Cali Raage ayaa warbixin ku aadan soo jeedinaya.
Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame, wasiir ku-xigeenka ammaanka Hirshabeelle, oo ay weheliyaan taliyaha saldhigga booliska degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, ayaa si wadajir ah u kormeeray suuqyada iyo xaafadaha degmada Buulobarde. Goobaha ay mas-uuliyiintani kormeereen ayaana waxaa ka mid ahaa suuqa ugu weyn ee degmada ee lagu kala iibsado noocyada kala duwan ee xoolaha noola. Ujeedka kormeerkani ayaa ku salaysnaa u kuurgelidda xaaladda amni ee degmada iyo qaabka ay u shaqeeyaan suuqyada ay booqdeen. Taliyaha saldhigga booliska degmada Buulobarde, Dhama Cabdi Maxamed Cali oo loo yaqaano Cabdi Ilbuur, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Buulobarde, Cismaan Geedi Cilmi, ayaa wasiirka warbixin ka siiyey xaaladda ammaan ee degmada iyo howlaha ay bulshada ay u ahaayaan ciidamada ammaanka.
Waxaan kormeer ku ahayd oo aan dhowr meelood ku tagnay oo kormeer ka mid ah degmada Buuloburte, sida suuqa xoolaha, kawaanka Buuloburte, ganacsiga magaalada ah iyo magaalada gudaheeda oo dhan. Waxyaabahaas oonu ku horgalaynay xaaladaha amni ku soo kordhay ama ka jira magaalada Buuloburte. Alxamdulilah, magaalada Buuloburte caadiyanay noo ahayd inaan amniga aan xoogga saarno ama aan ka shaqayno gudihiisa iyo muxuu ahaa aan ka shaqayno, aan xoogga saarno. Taas caadinay noo ahayd, taas baan u kuurgalaynay. Alxamdulilah, waxay noogu soo dhammaatay si nabad ah.
Maanta waxaan taaganahay hadda suuqii xoolaha ee degmada Buuloburte.
Kormeer howleed ee dhinaca amniga ah ayaan waxaan u soo marnay degmada toddobadeeda xaafadood, jidadka waaweyn ee istiraajiga ah, maadaama ay tahay maanta maalintii ganacsiga ee degmada Buuloburte la isugu imaanayay. Ee ujeedkeennu intaasuu ahay. Haddana waxaan rabnaa inaan bulshada la qaybsanno in laga shaqeeyo amniga, in laga shaqeeyo amniga, in adiga waxa weeye wixii horumare laga shaqeeyo.
Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Geele Isaaq Warsame ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerka iyo xaaladda ammaan ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wasiir Geele ayaana fariin adag u diray shakhsiyaadka abaabulaha banaanbaxyada xilliyada qaar ka dhaca degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee lagaga soo horjeeda dowladnimada.
Maalmihii aan joognay ay nagala shaqeeyeen waxyaabo badan. Waa dad aad iyo aad dowladnimada u jecel. Saaki marka ilaa hadda waxaan u kurgalaynay amnigooda. Markii aan la tashtay maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga booliiska iyo saraakiisha militariga intaba, waxaan aad iyo aad aan u kurgal amniga magaalada xaafadaheeda dhammaan. Dadku aad iyo aad ayay noo soo dhoweeyeen, waxaana ka muuqata dadka inay aad dowladnimada u jecel yihiin. Taasi waa taas midda amniga. Midda kale waxaan rabay laba wax yar ka taabta qorshaha aan u joognay meeshaan dhowrka maalmood. Wax yar oo maamulka guddoomiye la magacaabay iyo guddoomiye magaalada imaanayn inta wax yar oo ka jiray dadka oo cabanayay ka cabanayay in golo deegaan loo dhiso, ayadana meel fiican ay maraysaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu joogaa, asigana si wanaagsan ayuu meeshii loogu talagalay ayuu marsiiyey. Waxaan dadka shacabka mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa inay iska ilaaliyaan taleefon bannaanka laga soo diro, inay iska ilaaliyaan dad dibadda jooga la soo hadlo, inay iska ilaaliyaan nin siyaasi oo inta xilkii laga qaaday xil ku raadsana ku awrkacsana, inay iska ilaaliyaan ee danahooda bis ka fikiraan. Taas marka gudba, dadka shacabka waxayna dhihi karaan waddooyinka la furo waa yeelaynaa, waa loo mudaharaadi karaa. Caafimaad ma jiri, waa loo mudaharaadi karaa. Raashin la'aanana hayso, waa loo mudaharaadi karaa. Waxbaa laga qabanaa, waxaan qaban karnaa qabanaynaa, naftaan iyo maalkeena isugu geynaa, wax alla wixii shacabku niraay. Laakiin siyaasi hebela soo hadlay, berri aan mudaharaadno, siyaasi hebela dhibaato ka shaqeeyey, macnaha aana soo wacay ama reerkeen reer hebelaha diidan meeshaan aan naga mudaharaadna, taayir looma gubi kara. Amnigaan ogolayn, amniga mas-uuliyadda cidda qaadi lahayd la rabaa. Haddii la gubaa taayir, mana dhacayso in la guba taayir.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.
Sakariya Cali Raage waa uu mahadsan yahay warbixintaas inoo soo jeedinayay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kor u qaadaya sidii dhalinyarada shaqo abuur loogu sameyn lahaa. Qaar ka mid ah ururada bulshada gobolka Banaadir ayaa maamulka gobolka uga mahadceliyay fursadaha shaqo abuurka ee uu sameynaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Nuur Siciid Tahliil ayaa inoo soo jeedinaya.
Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa kulan ay isugu yimaadeen oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxa ay uga mahadceliyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish doorkiisa ku aadan dhiirigelinta dhalinyarada iyo in dhalinyarada ay kasoo muuqdaan siyaasadda gobolka si ay qeyb uga noqdaan horumarinta caasimadda iyo dib u dhiskeeda. Kulankani oo ay qeyb ka ahaayeen odayaasha dhaqanka, culimodiinka iyo siyaasiyiinta ayaa si wadajir ah waxa ay uga mahadceliyeen duqa magaalada Muqdisho fursadaha uu dhalinyarada Soomaaliyeed u abuuray doorkooda ku aadan amniga iyo horumarinta bilic soo celinta magaalada Muqdisho si magaaladu ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ee horumaray. Nabadoon Axmed Jowhar iyo sidoo kale Nabadoon Maxamed Culusow oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa waxgaradka goobta ka hadlay.
Waxayna taageeraysaa guddoomiyaha gobolka taageero buuxda, hii iyo hoob waan garab taagannaha hadii Ilaahay idmo. Waxaan kana u sheegaynaa saacad kasta iyo wakhti kastaba waa garab taagannaha guddoomiyaha gobolka. Waxaan uga mahad celinaynaa, waana u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka si sharaf leh iyo qiimo badan. Meeshan waxaa fadhiya wadaad culummadii, dhallinyaradii, odayaashii dhaqanka ayaa fadhiya, aqoon-yahanadii kulligood maanta meeshay fadhiyaan. Waana u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka si kal iyo laablahan ugu mahad celinaa, waana mahadsan yahay.
Waxaan taageero kaliya laaba u muujinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish. Taageero kaliya laabaan u muujinaynaa, waxaana ugu ducaynaynaa guul, reereyn, sharaf, karaamo badan. Wuxuuna nooga tashaa hamiin, maalin, saacad kasta inaan garab taagannahay, taageero la garab taagannahay.
Walaalin magara taagannahay, reediisa taagannahay, waa nugu tashaa, anunkuna waan ku tashaynaa, saasaa warkaanu joogaa.
Qaasim Maxamed Nuur oo horey usoo noqday guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe, haatanna ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ay la garab taagan yihiin siyaasadaha lagu horumarinaya gobolka Banaadir iyo dib u dhiskeeda.
Maamulka oo asagu madaxda ka yahay ayuu naga xusay oo xilal uu naga siiyey. Dhallinyaradii uu xilalka siiyena waxaan u rajaynaynaa inay hore u sii socdaan oo ay tiigsadaan oo ay howlkarnimo muujiyaan, oo guddoomiyuhu waa magacaawiyeye inay howlkarnimo muujiyaan oo ay tusaale fiican u noqdaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee shaqa sugayaasha ah ayaan u soo jeedinaya. Mudane guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku mahad celinaynaa, waana ku taageeraynaa. Waxaana isleenahay taageeradeennu annagu ma aha taageero afka baarkiisa maaha, waxna waa taageernaa, waxna waa diidnaa. Adiga waa ku taageeraynaa.
Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ayna kaga gudubna warbixintaas uu inoo soo jeedinaya waryaheena Nuur Siciid Tahliil. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga soo doortay deegaanada Shabeellaha Hoose ayaa dardargelinta howlaha gurmashada dadkii uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Deeq raashin ah oo ka timiday boqortooyada Sacuudiga lana soo marsiiyey wasaaradda gargaarka Soomaaliya ayaa loo qeybiyey maanta qoysaskaasi fatahaada webiga ku barakacay. Maxamed Cali ayaa warbixin ku aadan soo jeedinaya.
Qaybinta wejiga labaad ee gargaarka ka yimid boqortooyada Sacuudiga ayaa loo qaybiyey 1500 oo qoys oo ay saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Xildhibaan Nuur Siido Baaba oo ka tirsan golaha shacabka iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku sugnaa goobta lagu qaybinayay gargaarka. Qaar ka mid a qoysaska loo qaybiyey gargaarka ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii kasoo shaqeysay in gargaarkan lasoo gaarsiiyo. Xildhibaan Nuur Siidow ka tirsan golaha shacabka ayaa tilmaamay in dadka fatahaadda ay saameysay ay u baahan yihiin gargaar hor leh.
Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan u jeediyo gobanarka gobolka Shabeellaha Hoose oo runtii muujiyey dhabar adeeg oo kana shaqeeyey maantay in si nabadgelyo ah halkan wax dadka ay ku qaataan. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo runtii ku lahaa arrintan inay qabsoonto tallaabo aad iyo aad maaragtay qaaday, tallaabo oo maxaan ku yidhaahdaa oo waxgal ah.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose mudane Ibraahim Aadan Cali Najax waxa uu sheegay in gargaarkan sidii loogu talagalay ay u qaybiyeen.
Sidaad arkaysaan, shacabkii oo runtii si wanaagsan u guddoomaya deeqdii qayb ahaan ku soo aaday ayaad u jeedaan. Ciidamada amniga, maamulka degmada, xildhibaanka qaranka Soomaaliyeed oo ka wakiila dhammaan wasaaradda gargaarka, guddiga gurmudka fatahaadaha ee uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo si guud ahaana dowladda federaalkana waan u mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa. Runtii shaqo wanaagsanuu maanta nala qabtay, in badan baan wada shaqaynaynay oo aad iyo aad runtii saaka ilaa iyo hadda wuuna garab taagan yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabkan Soomaaliyeed oo halkan jooga, dowladda sideeda oo dhan waxay har iyo habeen u taagan tahay inay idinku idin shaqayso.